Ninkan xubinta taranka in laga jaro si uusanba gabar dambo u silcinin.
Ma fiicino. Raal noqo, maxkamadda cadaalada kuu raadinaya Ukumala.
Ukumala ma cafinaaye. Hadda dabuu ku jiraa, wuu raaxaystaa, naaguu hoteel saaru aroosu dhigay. Anii cunugeygana wuuna dayac, meel ma noogu sheego.
Diyaar ma u taha Ukumala in lagugu celiyo $10,000ne xaalmarin lagu siiyo maxkamadda dhexdeeda?
Haa, maxaa ku diida? Waa zaid oo jecel.
Maxkamadda caddeymihii hore way haysaa, caddeymahana inay ii qortaa rabaa. Gabadhan waxay dhahday Ukumala martihaana noogu imaaday. Gabadha horena waxay tiri Ukumala wuxuu ahay shaqaale guriga la keensaday. Inay ii qortidaa u baahanahay.
Mudana garsoore, haddii sharciga ninkan wax ka qaban waayo, mudana garsoore, maxkamaddan waa in laga bedelaa maxkamadda Dumarland, sababtoo eh dumarkii cadaalad maysan helinbo.
Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Waxaan gudagel rabnaa qaybtii labaad maxkamaddii Master Ukumala. Ukumala oo loogu haystay gabar in dartiisa jeceyl ay dhagaha u beeshay, gabarna ay xaamilo tahay oo asiga oo uu leeyahay waa furay, iyo gabar saddexaad oo dhehaysa Mrs Oysan la dhashay oo walaashay maalinkii ninkan gurigeena inta la keenay jeceyl oo ku abuuray dartiisay ilaa hadda hawada ugu maqan tahay oo life habeen iyo maalin ay saaran tahay. Dacwaddii caddeeman iyo waxbaan raadinay, qaybtii labaadaan isugu soo laabanay. Nala socda, soo xaray eedeysanaha, soo xaray.
Mudana garsoore, waa mahadsan tahay. Eedeysanaan wuxuu hore u sheegay inuu islaantiisa uurka leh uu u waayay dhaqaalo, laakiin mudana garsoore, taas wax kama jiro, sababtoo eh gabadha hadda uu qabo intaasoo kunoo doolar ka bixiyey, hoteelada ugu qaalisan Muqdishona aroos ugu dhigay. Mudana garsoore, haddii aan dumarnahay annaga meel walba waa ku dulmannahay, sababtoo eh annagoo dhalaaleyno oo qurux badan eena arkayaan ragga wiilasha Soomaaliyeed waaye, hadda ajaanib ma aha. Annagoo dhaldhalaaleyna nala arkaa, familigeena nala tagaa, intaasoo haloo geelaan nagala bixinayaa. Markii nala guursado guriga nala geeyani, waxaana la leeyahay maamaadii ahayd naagta been kusoo xirgeli ee run ku dhaq ay rabaa inay ka dhabeeyaan. Mudana garsoore, annaga haddii aan dumar nahay ragga Soomaaliyeed waa u dhibannahay. Mudana garsoore, owlaadooda markaan caloosha ku qaadno daciifnimo, mudana garsoore, qof bini aadan waxaa nahay jirkiisa laga jaraayo owlaad. Mudana garsoore, ka waran bal nin dhan aa owlaadiisa caloosha aa ku wada, aa la silcaysa, aa la rafaadaysid, haddana haddii uu markuu daruuftaas iyo dantaas kugu arka meeshuu ku dhihi lahay ilmahaygii hooyadoodaa tahay, ubixii waddankeena wadaa, meeshuu rabay in kaaga naxariisto. Mudana garsoore, hadduu ku dhaha ka waran, intee kaaga keenaa waxaa cuntid, intee wax kaa siinaa, oo habeen dambana hotel naag la saaran yaho, aroos loo dhigaayo, u kala kacsantahay. Mudana garsoore, haddii sharciga ninkan wax ka qaban waayo, mudana garsoore, maxkamaddan waa in laga bedelaa maxkamadda Dumarland, sababtoo eh dumarkii cadaalad maysan helinbo. Mudana garsoore, waxaan rabaa marka si uusan qoys dambe, qoysaska dambe aysan u burburin, ninka in sharciga la mariyo. Mudana garsoore, ani maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa hadday taladayda qaadanayso ninkan xubinta taranka in laga jaro si uusanba gabar dambo u silcinin. Mudana garsoore, waa mahadsantay, waa ka baxay.
Abukato Hani Ohio, Miss Maqaar, soo istaag.
Waa in salaam mudan garsoore, dhammaan marti sharafta. Maanta maxkamadeena wejigeena kalaa noo furmay. Waxaa ag joogaa wiilka aa u ahay awkaata ama qareen. Dembiyadii iyo cadeymaha aa aragtay, mudan garsoore, waxay caddeynayaan Ukumala inuu dembi lahayn. Ukumala waa wiil isticmaalo social media misena magac kale. 10 ber gudahooda wuxuu ku gaaray 100,000. Intaasna wuxuu u gaaray jaceyl dadku qabaan ay kusoo dhaweynayaan social media. Qofka hadduu xun yahay lama soo dhaweeyo, waa lasii dhaqaajiyaa. Mudan garsoore, mar warka inaa ku bato waxaa u baahanahay inaad dhibanayaasha aa wax weydiiyo. Waxaa rabaa Miss Oysoy, Walaasheed, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Adi mise oo soo dhalatay?
Waa saxsantahay.
Adiga Ukumala, adi ma ku jeclaa mise walaashaa jeclaa?
Aniga jeclaa, walaasheeda jeclaa.
Haddoo walaashaa jecla, qofka dhibanaha iyada waa ma la rabino maxkamadda inay iyada imaato, maxay maxkamadda uga dhuumanay?
Wallahi horta walaashay ninkan aad u qiyaamay, zaid u qiyaamay. Habeen iyo maal life-ka ma ka dhaqaaqda, life le gashaa, shaqadeed nolosheedana life ka dhigatay. Ninkaa marti ahaan baa guri loo keenay, guri oo kiyoo seexana oo dhalinyarada ismaan lahayn. Markii aad seexatiin oo yani gadaal ka soo kaca oo walaashaada shukaansi iyo beebeen buu siinayaa, jeceel inuu ku abuur oo gurigan oo ka tagay. Waa nin khiyaano badan oo been badan oo nahaaba.
Waa maastaa mudana garsoore. Maxkamadda caddeymihii hore way haysaa, caddeymahana inay ii qortaa rabaa. Gabadhan waxay dhahday Ukumala martihaana noogu imaaday. Gabadha horena waxay tiri Ukumala wuxuu ahay shaqaale guriga la keensaday. Inay ii qortidaa u baahanahay. Waxaa u baahanahay gabadhan Farxiyo. Farxiyo, soo istaag. Farxiyo, soo dhawow. Sidaa ognahay ninkaa dartiisa dhagaha u beeshay. Maanta waxay rabaa maxkamadda, waxay rabtaa inay kuu sameyso. Diyaar ma u taha Ukumala in lagugu celiyo $10,000ne xaalmarin lagu siiyo maxkamadda dhexdeeda?
Haa, maxaa ku diida? Waa zaid oo jecel.
Mudana garsoore, gabadhii dhan oo dhagooshi aheed oo la dhahay dhagool waaye, saasay u dhaqmaysaa. Waxaan waxay caddeynaya waxaan inay tahay wax lasoo abaabulay amba kiis lagu soo abaabulay oo lagu soo kuuskuusay.
Naagta dhagoosheed aaw 10,000 ay maqashay, waa hadashay. Marka cidda dhan inay ani xaalifiyeen oo soo talgaleen. Mudan garsoore, waa lii gardaran yahay, inaa lii gardaran yahay waa dareemaysa adbo.
Weli eedaysanaa tahay, ukaadi ay.
Mudana garsoore, aniga waxaa rabaa maxkamadda inaa caddeemo badan hor keeno. Tookada horena caddeemo badanaa keenay, maantana saa ujeedina caddeemaa keenay. Waxaa muhiim u ahay ama aan difaacayaa muwaadin Soomaaliyeed oo dembi oona lahayn dusha laga saaray inaa daafaco. Maanta gabadhaas waxay kusoo eedaysay Ukumala dartiis inay dhagaa u beeshay, eena waxna maqlin, waxna eena urinin. Laakiin maanta markaa lacag sheegnay way hadashay. Ninkayga waa rabaa, dee waa lagugu celiye dhahay, waa rabaa ay dhahday. Mis oo soo gabadh dhalatana way kala hadleen, waxayna shala shaqaale, maantana marti. Teeda kale naagta dembiga gashay oo ninkaa dembiga oo ka tabahayso waa Mis Oyso. Ilaa hadda maxkamad wejigeeda waa imaana, maxkamad maxay ugu dhuumaneen hadday dembi isku og tahay? Mudana garsoore, Ukumala sidaa ogtihiin nin xaasle ee waay. Waxaanu dhan markii laga soo tago oo dhaceen way kala tageen maho, laakiin maanta hal xaasoo leeyahay oo qabaa. Waxaa la rabaa xaaskiisa asiga in la kala geeyo, xumaan banaanka loo geliyo, asigana xabsi la geliyo, 10 sano mise 20 sano lagu xukumo. Nin ade naag haddii maanta 10 sano lagu xukumo, sugay ninkan.
Mayo.
Way ka tageen maho. Sorry mudana garsoore, dhalinyarada in laga oysiiyo ma fiicno. Raal noqo, maxkamadda cadaalada kuu raadinaya Ukumala, maxkamadda cadaalada kuu raadinaya. Mudana garsoore, maalin kasta dhalinyaro ooyeyso ma fiirsan karno annaga. Maalin kasta dhalinyaro la dhibaateeyayo ma fiirsan karno. Maalin kasta dhalinyaro yar yaroo soo baxeyso.
Ninkaan Inuu shaydaannimo u oynaya laga yaabaa. Gabadha xaamilada aheed aawe?
Way joogtaa.
Keen gabadha xaamilada, keen.
Soo istaag, soo dhawow marwo.
Waa dhowey.
Ukumala, maanta adoo maxkamadda kuu saaran yahay.
Sax.
Adiga cunugaaga.
Sax.
Maanta maxkamaddii marka horeetood wixii caddeemaha iyo wix jira way aragtay. Maanta maxkamadda taaganta, Ukumala inaa cafisid ma laga yaabaa?
Ukumala ma cafinaaye. Hadda dabuu ku jiraa, wuu raaxaystaa, naaguu hoteel saaru aroosu dhigay. Anii cunugeygana wuuna dayac, meel ma noogu sheego. See ku cafiyaa ninkaas?
Ukumala, adiga wuu ku furay, meherkaaga iyo waxaa dhanna walaashaa lagugu dhiibay iyo ehelkaaga. Markhaatiyadana waxaa hor keenna maxkamadda. See u aragtaa?
Markuu walaashay igu furaay shalay, aniga asaa heshiinay, anoo iswadanaa waalidkeen u tagnay. Walaashay maa igu dartay, aabayaa joogo, walaalkayaa joogo. Soo walaashay iigu furaa, iguma furi karo walaashay. Maxkamaddu iigu furaa, mehertayna bartaasuu ii dhigaa.
Hadda waxaa diyaar u tahay maxkamadda horteedana kuu furo?
Haa, meherkaygana bartaasuu dhigaa.
Ma ogoshaa inaa hadda furtid gabadhaan?
Naagta mar hora furay. Furitaanka oo shan mar isku laabanaya weligee ma arkin.
Aye mudan garsoore, qofkii dhan oo ninka ragga oo rabay inuu wax qabo waxna fura, wuxuu dhowaa gabadha maraa furay.
Xuquuqdeeda.
Xaquuqdeedana meherkeeda cadeemahan bashqada waa ku keenay maho. $300 oo meherkeeda ahay waana si walaasheed farta laga saaray.
300 meen meherkeyga?
Muxuu ahay?
$5,000 oo ahay iyo laba qaalin oo geel.
Waa mahadsantaa, waa noo bixi kartaa. Mudana garsoore, anigoo rabin maxkamadda inaan waqti badan ka cuno, mudana garsoore, anoo maxkamadda waqtiga ka dhuminin, waxaa u baahana halkan waxaan u taaganahay Ukumale xurrimadiisa in dib loo siiyo. Nin shaqaysto ahay, xaaskiisa u shaqeeyo, Waalid wax ka sugaan iyo walaal intuu hadda xirnaay cidda wax biila ma helin, wiilkooda dartkooda xabsi ku jiro. Hadda aabihiisa banaankas ku aragnay kana cabanaayo wax la cuno. Marka maxkamadda waxaa ka codseynaa Ukumala wax dembiya haddayna ku heynin, maxkamadda inay si cafis weyn ee u fidiso, xurriyaddiisana dib loo siiyo, familkiisana dib loogu celiyo reerkiisa.
Udhiib Master Akumala, meeg udhiib Akumala. Waxaan ku weydiinaa, gabadha aad dhahday waa furay oo meherkeeda waa dhiibay, hadda ubadkaaga caloosha ku wadaa, waxay kaa rabtaa daawadeeda iyo caafimaadkeeda iyo raashinkeeda iyo markii ay dhasho waxeeda dhan yaa bixinaya?
Horta mudan garsoor, waa mahadsan tahay. Maadaama maxkamadda aan wada joogno, waa maalintii labaad oo aan maxkamadda lii soo saaray. Mudan garsoore, qoftan waxay wadaa wiila ani aabuu ahay, wiilka oo Xamar iftiinkiisa noqon doono, wuxuu noqon doono bilaaha og. Intay ayada caloosh ee ku wado wiilkaas, ani ayada iyo wiilka waa isku biilaa. Hadday wiilkaas dhasho, isbitaalka ku dhasho, naaska koowaad ay siisay, naaska labaad hab ani ayeedaya siisay, waa ka wadanaa.
Waa mahadsantahay Master Akumala. Cadeymo badan iyo raadraac badan aan soo samaynay maalmihii maxkamadda dib isugu soo noqoshada ballanku ahaa. Master Akumala, waxaan kuu diraynaa horta gabadha xaamilada ee saa u ballan qaaday waxeeda waa siinee, cunugaasna ma ka wadanaysid. Maxkamaddaa gabadha u dhaaftay, waana ku biilee inti naaska uu ka go'ayo cunuga. Waajib maxkamadda ay ku saarta waay. Gabadhi la dhahay dhagool waaye, way hadashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kiiskaas meeshuu kaaga haray. Mrs Oysa ayadaa imaa weysay maxkamadda. Gabadhii hore walaasheeda imaatay iyo gabadha maanta imaatane way kala hadleen, ayadana kiiskiisa meeshuu ku xiran yahay. Maxkamadda Master Ukumala dibay u fasaxee, Master Ukumala maxkamadda dibay u fasaxee, xorriyaddiisaa la siinaa, weliba damaanaduu ku baxaa. Haddii loo baahdo oo waxa lee waa lasoo qabanaa. Waa mahadsantihiin, maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Waa faraxsanahay maadaama maxkamadda cadaaladeeda i siisay. Annagu maxkamadda kasii baxooy, ukumala haye, ukumase yaa, ukuma ba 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 ee ukuma baba, ayadoo isridi kaamirada meesha ku dhammaatay, TikTok gili ku dhex walaanji.
Waayahay, waxaa soo dhammaaday xukuntii iyo eedeynkii lagu eedeeyey Master Okumala oo baraha bulshada caanka ah. Okumala, waxaa ku leenahay maxkamadda inay kusii deysay, dad badan oo kusoo eedeeyay arrinkaas maxaa ka leedahay?
Bismillah, wallaahi bil oo ku jiri, laakiin cadaaladeeda Ilaaha ii dhici ka sokon maxkamadda ay dhicisay.
Ka waran gabadhii oo dhagool beenaad ka dhigto maxkamadda khiyaanta, dadka oo dhan khiyaanta, ka waran?
Dhagoolay iska dhigtay, dadka dhan ay khiyaantay. Lacagaa la sheegay, waa ii hadashabo.
Dad badan oo kugu xiran oo aad u welwalayay xiritaankaagaa jiray, maanta dee sida lagu deeyey dadkaas maxaa halkaan ugu jawaabayay?
Dadka ani in lii xero u baahnaayeen waa idin salaamaa. Dadka ani in lii oo lii soo fasaxo oo rabeen waa wataa gari gardaro madaxa ii saaray.
Maxkamadda iyo taageerayaashaada maxaa halkaan ka leedahay?
Maxkamaddii taageerayaashii waxaa halka kala yahay waa wataa inta lasoo falow garaysay, inta shaashadda loo gargaraacday, hal mar, hal mar, hal mar ifasax bis.
Warku cad yahay.
Inta i taageersaneed, ukumala haye, ukumase yaa, ukuma ba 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 ee ukuma ba ba, adoo gaabanaya raiisul wasaare ku fiiri makabsiis.
Kaasina wuxuu ahaa Mastar Okumala oo maxkamadda ay sii deysay. Aad aa umahadsantihiin. TV-ga aad naga daawanaysaan waa TV-ga Dadnimo Production.